Calaykum assalaam. Soo dhawaada, siina gudbiya, sii gudbiya. Mar labaad baynu kusoo laabanay cillad farsamo awgeed. Sii gudbiya. Gudbiya, ma lay maqlayaa? May maqlaysaan? Iisoo qor ahaa, siina gudbiya barnaamijka, sheergareeya, dadka gaadhsiiya. Waxaynu bilaabanaynaa, waxaynu se sugaynaa inta ay dadku waxa weeyaan iswada gaadhsiinayaan. Ahey, ahey, hees uu Laab Saalax sameeyey baa aan aada u dhegaystaa iminka oo heestaas waxay tidhahdaa: ninkay dhibaysee cidlada ka dhurmaa. Balbalada eega, ninkay dhibaysee cidlada ka dhurmaa, midnimo dhimatuu kusii dhegan yihi. Micno weyn bay ku fadhidaa heestaas. Waxaan heestaa usoo qaatay lifekeennan halkan aynu ka hadlaynaa qaar badan buu dhibayaa, qaar badan buu dhibayaa. Xaggii Soomaaliya loo sameeyeyba xag aan ahayn ayay heestu xitaa qusaysaayo. Waaqiciga taagan ayuunbay had iyo jeer abwaanadu ka hadla. Niman beri hore Soomaalinimo ka tegey oo yidhi Ogaadeen baana la yidhaahdaa, dalka iyaguna waa Ogaadeeniya, ayaa maanta waxay ku leeyihiin midnimo, midnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, waxa weeyaan shir Soomaaliyeed baanu qabanaynaa, Soomaalidu qoomiyadaha kale. Dee hadallo aan looga baran, hadallo aan looga baran. Oo shalay maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo Soomaali baynu nahay, Soomaalinimo ha lagu dhinto? Oo shalay maxaa reernimada ku geeyey? Oo shalay maxaa kaaga dhaqaajiyey halkaa? Bal hadda idinku caqliyadda si wacan u eega. Sheekooyin badan baan maanta idin hayaa. Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiyey, maxayse ku heshiiyeen? Waa su-aal aynu barnaamijkeennan kaga jawaabi doono, xoogaa badan oo dadku ka qarsoonna aynu kusoo bandhigi doono. Qaybta labaad, safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya oo warbixin uu deegaanka Soomaalida su-aal laga weydiiyey kaga jawaabay dad badani ka qayliyeen. Maxayse uga qayliyeen? Waa sabab su-aal iyadana aynu isweydiinayno. Waxaan dib u xasuustay markaan safiirka hadalkiisa dhegaystay Faysal Cali Waraabe oo heliyey reer Somalilandna, anigu aanu aqaano inuu hogaamiye aragti fog yahay, nin aada u hadal cada, ayaa maalin uu ka hadlayey dadkii lagu laayay Jaamac Dubed, siyaasigii keliyahaa ee ganafka arrintaa u kacay ee ka hadlay ee ka dhiidhiyey ayuu Faysal ahaa. Maalintaa ayuu hadal soo qaatay, wuxuu yidhi: Somalilandtani maxay ina taraysaa haddaynaan dadkeenna Etoobiya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa meelheblaayo kala jooga aynaan ku difaacin, adeega aynaan ku difaacin oo awoodda Somaliland ay leedahay aan dadkaa lagaga dambaynin oo loo tixgelinin oo ma garanaysaaye. Maanta bal u fiirso, maanta inanka Kenyaanka ah ee Muqdisho ku nooli sanku ka hadlaa, waa Kenyaan adeeg, maaha Soomaaliba, asal Soomaali xitaa Kenyaan maaha, waa Kukuyo. Sanku ka hadlaa markuu Muqdisho joogo. Sababto waa maxay? Dowlad power leh oo awood leh buu ka soo jeeda. Inanka Yugandhiiska ah ee madaxweynihiisii Uu ugu khudbadaynayo dadkiisii. Bal hadda dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariye. Waa madaxweynihii Uganda, waa Yoweri Museveni. Dadkiisii buu u khudbadaynayaa. Wuxuu ku leeyahay gabadh Yugandhiisa lama dhirbaaxi karo, adeeg lalama hadli karo, xuquuqdeeda meel lagagama dhici karo. Ninkii falkaa ku kacaana wuxuu mutaysanayaa ciqaab waxa weeyaan noloshiisa dambe saamaysa. Calaashaan isagu wuxuu doonayaa in dumarka xuquuqdooda la ilaaliyo, oo wuxuu la dardaarmayaa ama uu waxa weeyaan digniin u siinayaa waa ragga. Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu wuxuu yidhi, haddii aad cadho badan tahay, adeeg waa qofka Yugandhiiskaa buu la hadlayaa, haddii aad cadho badan tahay ama qof xunoo jacjacoor oo bilaa dabeecada aad tahay ama gabadhaad iska dhirbaaxda aad doonayso, orodoo fiise ka dalba Soomaaliya. Soomaaliyaanu fiise kaaga dalbaynaa, halkaasaa dad la dhirdhirbaaxo oo la yska dilo oo waxaweye aan qiimo badanba noloshoodu lahayni ay joogaan. Hadda balalkaa eega, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waa heerka ay samcad maanta Soomaaliya adduunyada ku leedahay. Dabadeetana qaar baa waxay ku odhanayaan nabad iyo nolol horaa loo socday, dowladdu xidhiidhkii waddamada waxa weeye deriska ah iyo adduunyada aanu la lahayn ayay dowladdani wax weyn ka tartay. Warwaladeega, Ilaah baa idinku dheeriyey. Ma dad cawaana baa lala hadlayaa? Ma dad bilaa caqliya wax loo sheegayaa? Ma siday wax u jiraan? Maalintii dhaweyto ee safarka uu u baxay madaxweynaha Soomaaliya, sagaalka dal uu u safray, ujeeddada safarkaasi waxay ahayd in Kenya lagala hadlo oo bal Kenya ay mar keliya waxaweye isfahan gaadhaan. Dowladda Kenya waxay Soomaaliya ugu hanjabtay inay Somaliland aqoonsanayso haddii aanay Soomaaliya joojinin dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa kow, haddii aanay waxa weeyaan caddaynin oo aanay dhulkaa iminka laysku haysto iyo baddaa laysku haysto aanay wada hadal rasmiya ka wada yeelan oo arrintaas waxa weeye aan la joojin. Soomaaliya way oroday, wax walba way samaysay, meel walba way ka dhacday, wax allaala iyo waxay keento way garan weyday, aan ka ahayn in ay barido in gorgortan iyo waanwaan laga galo waxa weeye arrintaas. Arrimaha aadka ula yaabka leh waxaa ka mid ahaa Farmaajo inuu isku dayey in bal keliya uu u helo safaradiisa. Haddaba leega dowladaha ka caawiya, ama maadaama ay Soomaalidu ku tiirsan tahay Kenya, hay-adihii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku shaqada lahaa ay Kenya degan yihiin, kuwii European Unionku ay Kenya degan yihiin, kuwii cid waliba ay Kenya degan yihiin, Soomaaliyana meesha laga waraabiyaaba ay Nairobi tahay, bal inuu ka wareejiyo oo uu Addis Ababa ama Jabuuti ama meel kale uu u wareejiyo buu isku dayay. Wuxuu u duulay markii koowaad ee Jabuuti. Jabuuti way ka cudur daaratay in xaggan loo soo raro waxa weeyaan waxyaabaha Kenya yaalla. Itoobiyana sidoo kale way ka cudur daaratay. Xitaa Etoobiya waxay diiday diyaaradda la yidhaahdo waxa weeye Ethiopian Airline in ay Muqdisho to waxa weeye Addis Ababa ay toosa u kala baxdo. Adeega iminka waxay tagtaa Hargeysa. Hargeysa ayay markay ka tagto ay diyaaradaha yaryar ee Soomaaliya ee daalada iyo nooca kale iyo ayaa dadka sii gudbiya. Bal hadalkaa eega, wax walba oo Kenya kaga xidhnaa si uu isbal meel uu ugu wareejiyo ugu helo Farmaajo ayuu sidii falowgeed qabo, wayna dhici weyd, way dhici weyd. Maxaa dhacay? Dantu waxay qasabtay. Sidoo kale waxay taa dhinac wadeen dabaaldegyo ciidan. Madeega Kenyaanku dabaaldegyo ciidan bay dhinac wadeen gobollada Jubbooyinka oo ay ciidamada Kenya hayeen. Maalinba tuulay uga baxaan Al-Shabaab, maalinba tuulo. Calaashaan waxay tusinayeen inay tanna samayn karaan, tanna inay samayn karaan bay tusinayeen. Waa nin awood leh, nin xoog lihi baryo uma baahna weeye sheekadu. Halkaas markay arrintu maraysay, waxay aakhirkii, aad baan kuu salaamaya Maxamed oo soo dhow, Siina shargareeya barnaamijka. Waxay aakhirkii ugu dambeysay isugu biyo shubatay inay Soomaaliya baryootanto oo ay ku baryootanto in xidhiidhka la hagaajiyo. Abiy Axmed Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray: aad waxaan u soo dhoweynayaa ama ugu faraxsanahay in Kenya iyo Soomaaliya ay ka heshiiyeen khilaafka wixii sababta u ahaa. Adeega, khilaafka wixii sababta u ahaa. Khilaafka maxaa sabab u ahaa? Ma qaadkaa la jaray? Ma miroogii baa maqnaa? Ma dhibaato kalaa dhacday? Ma xadkaa la kala xidhay? Maxaa u ahaa? Bal hadda caqliyadiina idinku qiimeeya, khilaafka maxaa sabab u ahaa? Waxa laga heshiiyey waa xadkii iyo murankii badda ee la isku haystay, halkaasaana khilaafka sabab u ahayd. Abiy Axmed wuxuu bixiyey informationka noocaasa. Farmaajo ilaa iminka wax informationa ma bixin, laakiin inan yar oo isaga afkiisa ku hadla ayaa qoraal la soo qoray. Qoraalkuu qoray wuxuu u dhignaa sidan, ilaan Soomaali cawaana baa loo sheekaynayaa. Qoraalkuu qoray wuxuu u dhignaa sidan: lagama hadal buu ku leeyahay totally-ba ee arrimihii maxkamadda ku jiray ee labada dal waxay ka wada hadleen bis xidhiidhka waxa weeye labada wadan ee safaaradaha iminka la kala qaatay, arrimaha noocana, arrimahan kale. War bal hadda dadkasta waxaa loogu sheekaynaya eega. Soomaalidu heerkaasay maraysaa, Soomaalidu heerkaasay maraysaa. Waxaa wax aada loola yaabaa oo aan jecelahay inaan idin xasuusiyo in ninka Soomaaliya maanta xukuma uu waxa weeyaan yahay nin aada u fiican oo aada u caqli wanaagsan, Soomaaliduna aanay weli si wacan u baranin. Waxaan u malaynayaa qoraalkaa yar si wacan u eega inaad aragtaan bay ila tahay. Qoraalkaa yar waa bejkiisii. Maanta waxaa geeriyooday, Allaha u naxariistee, wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya. Waa ninkii buugga dastuurka laga xaday ee dabadeetana yidhi dastuurkiiba wuu lumay maalintuu shi jiraayad qabtay. Markii dambe la yidhi Dayniile laga soo helay buuggii dastuurka ayaa Dayniile laga soo helay markii dambe. Allah u naxariisto, qof islaama buu ahaa, waanu dhintay. Waxaa aada ula yaab leh iyadoo wiigan gudihiisa ay dhimatay tiro ku dhowaad 200 oo qof oo shacabka reer Muqdisho ah. Farmaajo ma awoodin inuu qoraal yar soo qoro oo ah waan ka xumahay ama waan u tacsiyadaynayaa dadka dhintay. Maanta in adeerkii ayaa tii Ilaahay ku timi, qarax kuma dhiman, xabadi ma dilin, gacan ka xaq darani kuma dhicin, tii Ilaahay baa u timi. Wuxuu soo qoray qoraalkan, bal eega, Ilaah maa idinku dhaariye, waa isla maanta gelinkii dambe sheekadu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga naxay geerida wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Markaad naxayso ee aad qalbi wanaagsan tahay waa taa. Eega, marka la naxayo ee la qalbi wanaagsan yahay waa taa. Madaxweynuhu 200 ee shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay qaraxyada ku dhintay iyo mucjisada waxay ka dhigan tahay kamuu nixin, waxay ka dhigan tahay kamuu nixin bay ka dhigan tahay. Waayo halkan wuxuu inoogu caddeeyey inuu aada uga naxay geerida wasiirka dastuurka, laakiin 200 iyo 300 ee Soomaalida ah ee reer Muqdisho ee lagu dul nool yahay ee maalin walba dhimanaya looma tacsiyadeeyo. Wax qiimo ah oo ay dowladda ku fadhiyaana ma jirto. Waa dadka akhyaalida loogu sheekaynayo, waa dadkaa la waalayo, waa dadkaa la majara habaabinayo. Waxaa fiican inay reer Muqdisho caqliyeystaan, Soomaalidoo dhan inay caqliyeysato aad bay u fiicantaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa aada loo buunbuuninayay oo la caayayey oo dad ka xuni ay wax ka sheegsheegayeen safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya. Safiirka oo waraysi laga qaaday ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah shirkii ka dhacay Itoobiya bal doorka ay ku lahayd waxa weeyaan Somaliland, iyadoo saxaafadda oo dhani iyo dadka malaawaalka ka sheekeeya oo dhani ay lahaayeen waa wax Somaliland wadato, Waa wax Somaliland tan, waa wax Somaliland noocana. Safiirku wuxuu caddeeyey inaanay Somaliland shaqo ku lahayn ee uu ahaa shir beeleed, shir beeleedna uu meel walba ka dhaco adduunyada. Adeega, meel walbo adduunyada uu ka dhaco, taasina aanay ceeb lahayn ee uu la mid yahay uun shirarkii ka dhacayay meelaha. Su-aasha markaa la yaabka noqotay ee dadku aadka ay isu weydiiyeen waxay ahayd, safiirku hadalkiisa wuxuu sii raaciyey dadkan ku shirayay deegaanka ama Itoobiya waa Soomaalida ugu badan buu yidhi ee Itoobiya ku nool. Marka dadka Soomaaliyeed la qiimeeyo waa boqolkiiba waxa weeye 70 ama ka badan. Waa hadalkii safiirka. 70% ama ka badan ayaa reerkaa Addis Ababa ku shirayey ay deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yihiin. Inay markaa u tashadaan deegaankooda iyo dadkooda horumarkiisa iyo waxa weeyaan dowladooda si ay wax ula qaybsan lahaayeen waa arrin saxan. Hadalkaas wuxuu dhibay rag fara badan oo aaminsanaa deegaanka Ogaadeeniya, oo inanka Ogaadeenka ahee Kenya ku dhashay ee xildhibaanka Kenya ka ah waxa weeyaan aaminsanaa inuu xaggana leeyahay xaggaana leeyahay. Haddaba leega, Faarax Macallin ayaamihii dhaweytay Cabdi Iley la ridayey wuxuu ahaa siyaasigii ordayey ee Abiy albaabkiisa garaacayey ee Jigjiga saddexda jeer ku soo noqday ee meel walba ordayey hadlayey. Muxuu u hadlayey? Waa nin Kenyaana, ma qusayso arrimaha Itoobiya, shaqo kuma laha. Maxaa soo geliyey? Waxaa soo geliyey waa ehelnimo, waa reerkiisu inay degan yihiin, waa dadkiisu inay xaq ku leeyihiin. Aniguna uma diidani hadduu dadkiisa caawinayo ee waxaan leeyahay waa sax. Haddaba maxaa loola yaabay ninka reer Somaliland ee safiirka Somaliland u ah? Miyaan isagaba dadkiisu deganayn Itoobiya? Miyaanu ka hadli karin? Miyaanay xuquuq ku lahayn? Maxaa loola yaabay ee cayda looga dhigaya iyo borbagandada? Bal isweydiiya caqliyan, idinku caqliyan isweydiiya. Dadkani waa dad laga caqli badiyey baa loo arkaa. Eega, dad laga caqli badiyey baa lagu arkaa. Adiga waxaaga waa laguu caayayaa, waxaa lagu leeyahay bal eega ninkaa safiirka ay qabyaalad buu ka hadlay, waa qabyaaladayste ee Somaliland waxaasay ka shaqaynaysaa, tan kale tanay ka shaqaynaysaa. Isaguna wixiisa wuu iska wataa hawshiisa, adigu umaba caydidba. Adigu hawshiisa inuu ninkani wato kamaba xumidba, umaba caayaysid, ceeb uma aragtid. Waxaad leedahay ha socoto hawshu. Waxaad u fiirsataa musharax Jubbaland, ninka ah waa Jubbaland oo Soomaaliya ku taalla ayaa Jigjiga shalayto loogu qabanayay soo dhoweyn. Soo dhoweyntaasi maxay ahayd? Soo dhoweyntaasi waxay ahayd in madaxweyne halkan lagu soo dhoweynayo dowlad kale musharax ka ah. Wuxuu ku leeyahay maadaama oo dadkaygu halkan degan yihiin taageeraan usoo doontay degmadan, anna uma diidayo oo dadkiisu inay degan yihiin waan ogahay, waxaan leeyahay xaq buu leeyahay, kumana caayayo. Haddaba kayga maxaa loogu caayayaa ee adigaaga Somalilanderka ah ama abad isku reerka tihiin ee deegaankaa ka soo jeeda laftigaagu aad uga qayb qaadanaysaa boorobagandada cadowgaagu uu kuu dhigayo si aad adigu dantaada uga xishooto? Adeeg, adiga dantaada ka xishood baa lagu leeyahay, isaguna tiisa kama xishoonayo. War dee anigu inaan idhaahdo Ogaadeen iyo wax la yidhahdaa ma jirto kama xishoonayo, qabyaalina ku noqon maayo. Laakiin ninka le Ogaadeen yaa jirta ee sanka iga gelinaya ayaa qabyaaliya oo cunsuriya oo dhibaato Soomaalida la jecel. Bal hadalkaa eega, macayba maceeba ma xumaan baa ku jirta? Oo anigu Ciise Riyoola la yihahdaa, waxaan ku dhashay degmada ee waxa weeye Baalidhaye ee kililka Soomaalida Itoobiya. Sidaasoo ay tahay nin Etoobiyaana baana xuquuq baan dalka Itoobiya ku leeyahay. Waan ka seexday. Aabbahay iyo awowgay iyo kuwii ka sii shisheeyey waxay aaminsanaayeen oo laga dhaadhiciyey inay Itoobiya cadowgooda tahay, in la gumaysto, in feker qaldan waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed ee Itoobiya raacaa uu qaatay inay sidaa tahay. Waan ku khasaara, waxaan ku waayey waxbarasho, waxaan ku waayey caafimaad, waxaan ku waayey horumar. Dadkaygii dagaal bay ku jireen intaaba. Halka kililka waxa weeyaan Amxaarada, kililka Dhabuuga, Kililka Oromada, kililada kale ay horumarayeen, baladeeg ay horumarayeen ee ay wax qabsanayeen. Ma waxaan ku sii jiri karaa weligayba cuqdad aan macno lahayn, wax allaaliya wax ka jiraana aanay jirin, iyo caabudaad feker qaldan oo aan weligii la gaadhi karayn? Soomaali baynu nahayoo Soomaali waa dowlad qura. Xaggay ka talisaa? Soomaali waa dowlad qura. Maanta Muqdishadaad Soomaaliya u taqaanaan baddeedii baa laysku haystaa, oo berrigeedii baa laysku haystaa, oo magaalada gudaheedii baanay xukumin cidi. Haddaba leeg, inanka Gaarisa ku nool ama Jigjiga ma u xayirnaan karaa dhibaatada noocaasa, hadhowna in dagaal la geliyey isaga oo la yidhaahdo cadow baa ku haystee isxore oo hoo hubka qaado, sidii loo geli jiray weligoodba? Balow fiirsada, nimanka la yidhaahdo ONLF waxaa fangaraysay dowladda Soomaaliya, waxaa dhaqaalaha siin jiray dowladda Soomaaliya, saraakiishoodu waxay ahaayeen saraakiishii Soomaaliya. Arminaar Hebel Maxamed Cumar xaguu arminaarka ka ahaa? Soomaaliyuu ka ahaa arminaar, halkaasuu darajada kala yimi. Haddaba leega, maxaa loogu talagalay dadka deegaankaa degan inuu dagaal geliyo, inuu dhibaateeyo, inuu Itoobiya iyo iyaga isku diro, inuu halkaa ka shaqeeyo? Isaguna waa nin Soomaaliya oo reer Soomaaliya ah oo ciidamada weliba Soomaaliya ka mid ah. Intee in leeg baad kusii jiraysaa markaa in lagugu guuro, caqligaaga lagu shaqaysto, ubadkaaga la waxbarasho tiro, dabadeetana ha dhowto la yidhaahdo waa argagixisa ee soo dhiibe? Qalbi Dhagax maadaama oo Itoobiyaba ay annaga noo soo dhiibto ee waxa weeyaan Al-Shabaabta, oo ciidamadeedii ay Al-Shabaab la dagaalamayaan oo ay nabadayada annaga ka shaqaynayso, dee annaguna wixii nabadooda ka soo horjeeda inaanu u dhiibno oo aanu la shaqayno waa sax. Waa maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayey iyo warkii ay dowladda Soomaaliya ka tidhi. Waxaan la hadlayaa anigu Soomaalida aaminsan inay Soomaaliya yihiin iyagoo Etoobiyaana. Adeeg, waa dadka caqliga laga xaday ee maatada ah ee aan sida wacan u fikirin. Waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay dalku waa Etoobiya, dadkuna waa Etoobiyaan. Aniga ficil kale ay wada, markaan intaaba ka tago hal ficil oo kale ay wada. Ficilka ay wadaa waxa weeye inaan dhulkayga la odhanin waa Ogaadeeniya. Nusqaan bay igu tahay, wax ceeba bay igu tahay. Anoo u bixsan karaya dhulkayga Aadan Madoobiya ama Isaaqiya ama Habarjecliya ama waxa weeye Diriya ama waxaan doono inaan u aqoonsado oo u qaato oo aan inan yar fekerkiisa raaco oo dabeetana ku ixtiraamo, idhahdo isaguba waa Soomaali, isaguba waa walaalkay, kolleyba Etoobiyaan ogolahaye, maxaan ku diidayaa reer hebel? Waa maangaabnimo liidata. Ninka aad ka ogolaatay adigu in dhulkani uu Ogaadeeniya yahay oo taariikh noocaasi ay jirtay, isagu wuxuu kuu ogolaan waayey inaad shirto. Haddaba leega, adoo reer dhana oo deegaanka 90% 80, 70 ka ah ayaa shirkii aad qabsatay meel walba kii madaxweynaha ahaa, kii oday dhaqameedka ahaa, kii wasiirka ahaa, kii jabhadda ahaa, kii noocka ciyaalka ahaa ay iswada gaadhsiiyeen oo ay lahaayeen waa dad aan deegaanka u dhalan, waa dad ay Oromo kusoo dabada ka soo shaqaxaysay, waa waxaan innaga ina qusaynin. Haddaba leega, adigu markaa ninka aan wanaaggaagaba oggolayn sidaad adigu kiisa u oggolaanaysa? Hees baa waxay ahayd ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaan. Maxay ahayd? Walba ma sagaal wax ka badan de miya sadka waa wadaagtaane, walba sagaal ma sagaal wax ka badan buu isagu ku dhashay. Eeg, marka waxaan u jeedaa una oo aan uga jeedaa ninka aan ku oggolayn inaad shirto, inaad deegaanka la leedahay, inaad qaybta ugu badan adigu tahay, isaguna kule waa Ogaadeen iyo meeshu caqliga iyo cilmiga aad ku raacayso ama walaalo aa ku noqonaysaan muxuu yahay? Ha la kala baxo, waryaadheen, ha la kala baxo. Magaalada Nusdariiq, deegaanka Washaaqo la yidhaahdo.
Iyo deegaano badan oo ku xeeran ayaamahanba waxaa ka socday mudaharaado. Waxaa laga joojiyey biyihii iyo caafimaadkii iyo shaqadii dowladdu ka haysay oo dhan. Sababtuna waxay ahayd inay dadkii shirkaa taageersanaa ka qayb ahaayeen. Waxaa la bilaabay dulba dagaal siyaasadeed hoose. Magaalada Wajaale 4 bilood ka hor waxaa la joojiyey wixii la odhan jiray nustawaqaa, xafiiskii uu lahaana waa la xidhay iyo degmooyinka xadka ku xeeran oo dhan. Siyaasadda laga leeyahayna waxa weeye tirakoobka iminka soo socda waxaa la doonayaa dadka dhulkaa degan inaanay buuxin karin shuruudda ah qofka tirakoobka looga baahan yahay waa kuma. Shuruudaha ku xidhan qofku waa kow, inuu mustawaqo hore haystay; labo, inuu mulkiyad guri ama dhul ama beer ama hanti kale leeyahay oo cashuur bixiye yahay; saddex, in uu waxa weeyaan qof ma garanaysaa ay deegaanka ku nool oo aan hanti lahayn, laakiin ama waxa weeyaan dee adigu dad aan waxba haysan baa jira, inuu xoolo dhaqato yahay oo xoolihiisii lagu soo tirakoobayo, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba nustawaquhu waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu siinayo dadka ama tirakoobka loogu oggolaanayo. Si aanad u sii qaadanin, si aanay dadkaa ugu suuro gelin ayaa loo xidhay deegaanada xadka ku yaalla oo dhan. Laakiin inanka maanta Jigjiga joogaa wuu qaadan karaa, inanka Dhagax Buur joogaa wuu qaadan karaa, inanka Baashii kale joogaa wuu qaadan karaa, ka Kiiniya gaadhiga lagaga soo raray iyo diyaaradda iyo Jubbaland hadduu mustawaqaha loo samaynaya. Hadda saacaddaynu joogno ayaa Goday looga samaynaya iyo meelheblaaye kale. Adigana kaagii halkaa joogay waxaa lagu yidhi no. Caqligu waa shaqeeyo, waa siyaasad, waa wax la doonayo in lagu curyaamiyo dadkaaga, babulationkaaga aad kula soo bixi lahayd haddaad degmo doonayso, haddaad tiro badan oo coda doonayso iyo haddaad wax kale doonaysaba. Siyaasadda lagula ciyaarayaa waa taas. Anigana inamadaydii aan islahaa dadka waxa u sheegaan, aan islahaa bulshada indhaha u noqdaan, aan islahaa waxa weeye ha hogaamiyaan mustaqbalka dambe oo meeshaas iyo dadkaa iyagu waxa weeye futurekooda ha ka shaqeeyaan, waxay ku leeyihiin ONLF waa halgamayaal, ha la taageero halganka Soomaaliyeed, ha la sameeyo tan, ha la bahaleeyo tan kale. Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Baladeega ilaah baan idinku dheeriyay. Cabdimaalig Muuse Coldoon halkay ahayd inuu dadkiisa yidhaahdo isdiiwaan geliya, waar istrakooba, waar degmaa helaysaan, waar gobollaa helaysaan, waar waa dulmantihiin, waar xaqiinna dhacsada oo in yarna u sheego, ayuu dadkiisii wuxuu ku leeyahay dalka Ogaadeeniya ayaan ka soo laabtay, Ogaadeeniya si fiican baa naloogu soo dhaweeyey, Ogaadeeniya way fiicnayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa weeyaan insha Allah maalin aan maanta ahayn buu fahmi doonaa in adeerkay wax badan. Waxaan islahaa anigu nin raga hadduu yahay wuxuu ku quus qaadan lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay Jaamac Dubed iyo salaadiintii iyo odayaashii Maraykan ka soo taageeray lahaa dadkaa in la laayo waa sax, yagaa gardarnaa, yagaa ciidanka shiidshiiday, yagaa wax tuurtuuray. Waxaan islahaa intaasuu ficil ka qaadanaya hadduu nin caqli leeyahay, laakiin weli muu qaadan oo ma dareemin. Wuu iska dareemi, laakiin wuu iska dareemi oo maalinun ayaa Ilaahay caqliga kusoo dejiyey. Waxaan intaa uga soconayaa, waan ku soo qabanayaa, waxaan intaa uga soconayaa walaalayaal, tirakoobka dadkeenna si fiican u gaadhsiiya. Aniga taasaa ii muhiima. Waxaan doonayaa inay magaalada Beldhiig noqoto degmo, Baali Dhayeeno degmo noqoto, Gaashaamana gobol noqoto, Xarshini gobol noqoto, Daroori ay gobol noqoto, saddex gobol oo isdhinac yaalla aad samaysataan. Adeeg, waxaan doonayaa dadkiinna inaad tirakoobka ku wacyigelisaan oo awoodda aad leedihiin aad muujisaan. Haddaba le maaha aniga deegaankaygii aan u dhashay in laygu metelo oo laygu yahdo waa reer hebel. Adeega, maanta dowladda Etoobiya tirakoobka annagaa gacanta ku hayna, tirakoobka annagaa gacanta ku hayna. Ninka ugu sarreeya ee Soomaalida tirakoobka uga mas-uulkahayna waa Doctor Shamsudiin, waa safiirka Somaliland u fadhi Etoobiya u fadhiya Somaliland.
Waa inan Samaroona oo ka soo jeeda Awbare. Waxay ogaadeen maamulayaan ma jiraan. Wax allaale waxay ogaadeen maamulayaan ma jiraan. Ciidamada ilaalinaya sanduuqyadaasi New Police maaha, waa ciidamada federaalka. Qof allaale iyo qof kula hadli karaa ama kaa hor istaagi karaa ama waxaad xuquuq u leedahay kaa leexin karaa ma jiro. Laakiin wixii xaqdarra ah ma samayn karaysid. Eeg, ma samayn karaysid. Innaguna dee dooniba mayno xaqdarro. Bulshada si wacan u gaadhsiiya, aad bay ay u fiican tahay arrintaasoo kale in laga shaqeeyo. Dhalinyarada, dumarka, odayaasha, waxaan farayaa dhammaantoodba qurba joogta sidii iyo khibraddii aad ka qaadateen diiwaangelinihii Somaliland ka dhici jiray inaad dadkiina ku wacyigelisaan. Urura sameeya, jaaliyaddii waliba ha ishabayso, guruubyo aad ku tashataan sameeya, dadka wacyigeliya. Nin walowba tuuladii aad ka timi, odaygii aad ka taqaanay, suldaankii joogay, dadkii waxa weeyaan ka shaqayn lahaa howlahan ee hoos u daadejin lahaa, ee tuulada dadka jooga iyo kuwa baadiyaha jooga fahansiin lahaa, ka shaqee oo raadi. Faa'iidadu waa taa weeye. 100 sano kadib baad u aayaysaa halka maanta iyo waxa weeyaan labadaa bilood ama bishaa ka hadhay halganka aad samayso. 2 bilood waxaan ahayn baa ka harsan, bil iyo waxbaa ka harsan. Waxaad u aayaysaa 20 sano, 10 sano oo soo socda ayaad u aayaysaa waxa weeyaan waxa aad maanta samayso. Anigu waxaan ku leeyahay dadaal aynu muujino aad u badan, weliba si ficil leh aynu u galno, si ficil leh aynu u galno. Waan idin soo qabanayaa araadiinna iyo afkaartiinna ayaynu wadaagaynaa, bulshadeennaynu gaadhsiinaynaa wixii waxtar u ah. Ha hadlaan cagdheer walaa caggaaban, midii waliba ha hadasho, dooda uu qabaynu eegaynaa, dareenkiisaynu bulshada u soo bandhigaynaa. Caadifadooda iyo caydooda iyo hadalkoodu aniga wax badan bay taraa, waayo dadkaygu wuxuu tusaa waxay aaminsan yihiin ee dhabtaa, waxay aaminsan yihiin ee dhabtaa buu tusaa dadkayga. Iyaguse waxay isleeyihiin waad kaftanteen, waxbaa caydeen, si qurux badan baa u baalayseen. Annagu waxaanu ka fekernaa side effectiga ama waxa weeye saamaynta ka imanaysa waxaa waxa weeyaan aanu wadno ama aanu samaynayno. Khaalid hebel, intaad baxdo soo laabo, kuma furnaa. Ismaaciil Daalo, aad baan kuu salaamaya inaad soo dhow, kuma furna kamaradu. Ayaynu soo qabanaa hu Maxamedow, inaadeer kuma furna, ma garanayo cilladda kabaalkaaga haysata, weli waa sidii. Khaalid, haddaan ku soo qabanaya. Okay, ninkaa kaa horeysanay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum Ciisa.
Calaykum assalaam. Barnaamijka waad la socotay?
Waa la socday, waa la socday, waa la socday.
Haye, maxaad ku daraysaa?
Ma maqlaysaa?
Haa, maxaad ku dari, maxaad ku dari?
Anigu waxaan walaal ku darayaa in dadka maaragtay degan magaalada Wajaale, Xarshin, dhammaantood in walaal loo sheego. Dadkani waxa ma oga, war isgaarsiintii baa laga xidhay, waxba ma oga, tviyadii baa laga xidhay, waxaa laga xidhay war isgaarsiintii oo dhan, waxba ma oga dadkani. Dhagaha waa la siyaasadeeyey, waa in loo gurmadaa dadka, waa in loo gurmadaa.
Waayahay, adigu degmadee baad ka soo jeedaa? Xarshin mise aageeda?
Anigu waxaa ka soo jeedaa Xarshin, laakiin qurbahan ku noolahay.
Waayahay, fariinta adigu soo inaad dadka gaadhsiiso maaha ood abaabul ka qayb qaadato oo aad hoos u daadejiso baasha?
Waan Walaal waan wadaa, laakiin aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa walaal hawsha hadaysid. Aniguna intii karaankayga waan sameeyey, laakiin walaal dadkii waxaa lagu hayaa cagajuglayn, war isgaarsiintii baa laga xidhay, tviyadii baa laga xidhay, Dadkii waxa ku habboon inay iyagu
Waxaasoo dhan waxaasoo dhani waa wax la joojin karo, waa wax hadda laga daba tegi karo, waa wax la xallin karo, laakiin dadki inay fahmaan marka hore ayaa muhiima. Adigu waxaad samaysaa dadka aad deegaanada wada tihiin abaabul, guruubyo WhatsApp yaa u samee, golayaal ay ku wada tashadaan oo xaaladda deegaanka iyo wixii laga yeelayo marba iyo wixii hawl soo kordha lagaga tashado u samee. Kadib wixii waxa weeye dhibaato keenaya ama dhibaato ku ah marka laga wada tashado waa la gelin saxaafadda, dowladda cabashadeeda waa la gaadhsiin, federaalka waa loo sheegi, arrintii oo xalkeedii dhammaaday baa bilaabmaysaa wax waliba.
Ha ha ha.
Laakiin haddaynu iminka iska sii fadhino oo dabadeetana ay diiwaan ay tirakoobkii kugu dul bilaabmay iyadoo sidana ka waran.
Maya, maya, dadku way la socdaan. Intii anagu karaankaygana waan sheeganaa, waan u guntanaynaa walaal. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay Libax.
Waan ku mahadnaqayaa walaal.
Waay, kaasina wuxuu ahaa nin Khaalid baa soo qabanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad Inaad waan dhowahay. So Liibaan maahan magacaaga?
Yaa
Liibaan buu haasoo waa magacaaga.
walaal, intaanad magacayga u ogaan barnaamijka ma la socota?
Si fiican baan ula socday.
Ku soco haddaba aragtidaada.
Niyo horta waa maxaan dhahdaa, kumaan badnayn Facebooka, ma daawan jirin. Ma maxaan dhahaa, aad uma isticmaali jirin, laakiin Ilaahay amarkiisa adigoo ku jira ayaan soo galay, waxoogaa baan sii dhegaystay hadalkaagi. Horta niyo bini'aadanka waxaa ku yaraatay dadkii xigmadda ku jirtay iyo caqliyadii, intiiba way daciifeen. Dadku wuu dhammaaday, caqliguu dhammaaday, dadkii xaggii ku dhintay unbay ahaayeen baa soo markaan aragtidii dib u celiyo waxaan idhaahdaa un dee malaha dadka kamba ka dambeeya ka daraya un. Markaan iyo social media waxba la dhex galaba maba aha markaad aragto waxyaalaha ka dhex socda, laakiin markaan ku arkay in yar hadalkaaga dhegaystay, aan u sii waxaan saarnaa gaadhi shaqa ka soo baxay, dabeeto aan waan wii soo jiitay, waan sii dhegaystay ilaa gurigaan ku soo gaadhay. Wallaahi alcadiim aad baan ugu farxay. Ilaahay caqliga ha ku barakeeyo in adeer, Ilaahay adigoo kale ha noo badiyo. Waxaan doonayaa inaan ku daro halkaa ugu dambeysa sheekadaad ay maxaan dhahday doodaadu taagnayd. Anugu waxaan ahay nin deegaanadaasoo ku soo dhex koray. Waxaan ka imiday waqti aan yaraa magaalo la yidhaha Harta Sheekha.
Magaalada Xarshin, haye.
Harta Sheekha. Allahu mustacaame. Ma markii aanu waqtigaygii dhalinyaro jirta dad jiraanu ahayn, cidnamay soo dhexgeli jirin, ma awood may jirin, deegaanku awooddan muu lahayn waxaanoo dhan. Standard eight markaan iskuulka marayay ayaa la bilaabay new police wax la dhaha in la sameeyo. Markaas marka dhammaan way ka tegeen dhalinyaradu, way ka taariibeen, dhammaan way ka baxeen, waa looga yaacay dad aan lahayn meesha ilaa iyo ay soo gaadhay. Ani waalidkayga qaar ba ku sii dambeeyey. Markaas mar dambe albaabka igu soo furnay, iga dhaaf nine, waad mahadsan tahay. Ilaa iyo waalidkayga i soo gaadhay adeerkay oo more than 40 fucking years deganaa la dhirbaaxo, mustawaqahu haystay ka qaadaya ka qaadaya muu dhalan markuu qaatay mustawaqahu ka jeexjeexayo ka qaadaya newboliska, wallaahi muu jirin. Maalintaas ayaa xanuun dareemay. Haddaba maanta maxaa taagan? Maanta adiga mid kale kula midaa taagan, Jamaal Cali Xuseen. Jamaal waa wiil dhalinyaro ah, waa saaxiibkay, kubadda isku kooxan ahayn markaanu yarayn. Wuu kuu degay, wuu iimaansaday waddankiisa, waxbuu ku bartay, waxbarasho dhamay. Waa ninkii Cabdi Iley dhowr jeer qaatay, waa saaxiibkeen si fiican u garanayo. Sanadkii dhawaa baan joogay waddankii baraad. Horta aan kuu sheego, qurbahan deganahay, ma waddanka ma degan. Haddaan tegay ninkaa waan la kulmay, waxaan uga ololay Facebooka wax badan.
Waaya.
Waa ninka saddex jeer aw malaha xidhay Cabdi Iley. Waa ninka keliya ka soo dhex baxay magaalada dadka saa loogu baaba'sanayay hadlay ee afkiisa oo keliya ku hadlay ee diiday dullinimada ina laga dhintaa fiican mootahay. Waan la leenahay qasab, waan la leenahay dhulkaan la leenahay.
Aaga.
Dhulku kow markii hore dhul Soomaaliyeed buu ahaa, ma fahantay? Anuu Ogaadeen ma garanayo waxaan la leeyahay. Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen baa la qorayaa. I don't have any fucking idea.
Ba laakiin dhul Soomaaliyeed baa jiray, wuu kala gogo'ay. Okay, nin walba dee wuxuu degaa beer iyo degaan yar buu leeyahay, that's it.
Waa
Laakiin ma aha magacaagu inuu ku dhex yahay dhulka Soomaaliyeed.
Waa
Okay, waynu wada degnaa, soo maaha? Haddaynu wada degno, wax qayb baynu leenahay aan wax.
sidaad u aragtaa?
Sidaad u aragtaa?
Su'aal baan ku weydiinaya. Sidaad u aragtaa?
Sidaad u aragtaa?
Adigu waxaad ku dhalatay gobolka Faafan ayaad ku dhalatay oo reer Faafaneed baa tahay.
Adigu waxaad ku dhalatay gobolka Faafan ayaad ku dhalatay oo reer Faafaneed baad tahay.
Magaalada waxa weeyaan caasimadda ah ayaaba deegaanka ku dhow ku dhalatay.
Magaalada waxa weeyaan caasimadda ayaaba deegaanka ku dhow ku dhalatay.
Abarag ninka maanta deegaankaaga madaxweynaha u ahi waa nin Kenya ku dhashay, laakiin qoladiisa ayaa waxay tahay Ogaadeen.
Ninka maanta deegaankaaga madaxweynaha u ahi waa nin Kenya ku dhashay, laakiin qoladiisa ayaa waxay tahay Ogaadeen.
Abarag sidaasuu deegaanka madaxweyne kaga noqda.
Sidaasuu deegaanka madaxweyne kaga noqda.
Adiguna kaagii mulkiyadda guriga lahaa ee Jigjiga ku lahaa ayaa laga qaaday gurigii, ku dacwoon kari waayey, laga hor istaagay.
Adiguna kaagii mulkiyadda guriga lahaa ee Jigjiga ku lahaa ayaa laga qaaday gurigii, ku dacwoon kari waayey, laga hor istaagay.
Marka xuquuqda aad deegaanka ku leedahay iyo inuu nin iska sheegto oo uu yidhaahdo deegaanka waa Ogaadeenaya, oo heer inagu aynu u fasirno gaadhsiinay maaha, ma wax saxan ba?
Marka xuquuqda aad deegaanka ku leedahay iyo inuu iska sheegto oo yidhaahdo deegaanku waa Ogaadeen, oo heer inagu aynu u fasirno gaadhsiinay maaha.
Ma ceeba?
Wax ceeba.
Waa wax aad u fool xun xaqiiqatan. Horta dadka waa la bahdilay, iyaga laftigooda isbahdilay, dad rajiim oo khatara soo maray. Bal laakiin sidii doontaba ha u dhacdee, maadaama waqtigu isbedelay, waxa weeye Maraykanka dad dee waxa majority leh dad cad, laakiin dad madowba ayaa soo gaadhsiiyey heerka ilaa uu ka gaadho ninkii baska laga dejin jiray. Marka baska uu buuxo la odhan jiray, adigu waad madowdahay, adigu waad hadhay, adigu joog, waad ka hadhaysaa, qof cad baa booska ku fiican oo bannaanka taagan. Heerkaas ilaa iyo heerkii ay madaxweyne ka noqdeen, dee waa waxa dadaal la geliyey iyo ka daranta. Maxaan dhahday, maanta dekilika lagaga nool yahay dadka Isaaqba iska daa, laakiin dad badan baa ku dulman. Marka waxa weeye maalintaad far taagtun baa lagu arki karaa, ha lagu duleeyo, dhibaato kastaa kaasoo gaadho, laakiin qof walba mowqifkiisa uu gaadhi karaa. Waana barbilow iyo bardhamaad. Maanta barbilow baan haynaa, waan ku arkayaa dad aad u wanaagsan baa jira, laakiin awoodday laayin haddii laysku tago. Wiilkii baan ku dhammaystirayaa. Wiilkii wuxuu ku
Waaya,
Waay
guulaystay hadalkiisii. Maanta magaaladii degmay noqotay, isagiyo dad badan baa maxaa hawl galay, laakiin ninka u dhibaatooday, xadhig u galay magaalo, eeg haddaba magaalo gurigooda maaha, dukaankooda maaha, ya isagu ahaa xaqiiqatan.
waaya.
waay.
Maanta waa ninkii baa yimiday madaxweynaha ahaa, maalin dhawaan arkayey, degmaa loo magacaabay Qabri Bayaxo, wadda dhex marta ayaa looga hor magacaabay degmo oo intaas oo sano iska maamulanaysay magaalada dhan iyo ummadda populationka intaa le ku nool yihiin. Alxaasil hadda wax bilow bay noqotay, isaga xataa waxbaa laga dhigay baan jeclahay, ma garanayo, ma hubo, laakiin waxaa dhacaysa niyo dhallinyaradeedu waxay ahayn dhalinyarada kililka waxbaratay ugu fara badan. Rag xilal badan soo qabtay way jireen, laakiin hamigoodii wuu dhaafsan yahay. Somaliland way ku cararaan, qurbo kale ku cararaan, meeshan ma u arkayaan meel ay degi karaan, ay nololna ku leeyihiin, ay wax ku leeyihiin, waxna ka noqon karaan. Marka wallaahi waxaa loo baahan yahay baraarujintaas. Waa runtaa, markaad isdiiwaangeliso waxay ka qayb qaadataa inaad tirsan tahay, in lagu ogyahay inaad dad tahay ku nool meesha, dood baad ku doodi kartaa. Laakiin aslaan go'aana tiradaad meel ku qoran yaa tahay.
Dadkeenu waxa ugu badan aan kaa dhex galo, dadkeenu waxa ugu badan ee imika markaad la sheekaysato ay ka cabanayaan waxa weeye dhulka ugu badan ee deegaanka Soomaalida annagaa degan, haddana degmooyin ma lihin ku filan, gobol lama jiraan oo hal gobol ma lihin.
Dadkeena waxa ugu badan ay ka cabanayaan waxa weeye dhulka ugu badan ee deegaanka Soomaalida annagaa degan, haddana degmooyin ma lihin ku filan, gobollo ma jiraan, hal gobol ma lihin.
Waxaa naloo kala qaybiyey afar gobol oo degmo qaar walba in yar la raaciyey, si aan dhulkeena badan la isu raacin oo aanay gobol isku noqon.
Waxaa lagu kala qaybiyey afar gobol oo degmo qaar walba yar la raaciyey, dhulkeena badan la isku raacay oo aanay gobol ku noqon.
Meelo tuulooyin yaryara oo matalan waxa weeyaan degmada Wajaale ama Arta Shiiqa ama Gaashaamo ama Daroor ay labanlaab ka weyn tahay kana dad badan tahay
Meelo tuulooyin yaryara oo matalan waxa weeyaan degmada Wajaale ama Suuqa ama Gaashaamo ama Daroor ay labanlaab ka weyn tahay kana dad badan tahay
Yaa maamul
ayaa waxaa laga dhigay gobollo, caasimad gobol laga dhigay.
ayaa waxaa laga dhigay gobollo, caasimad gobol laga dhigay.
ay hoos tegayaan
Markaasaa
Markaasaa
maxaa tira
hadda
oo ay hoos tegayaan.
aad ya marka midda ka dhimani waxa weeye maanta jaanis aad u fiican bay
aad marka midda ka dhiman waxa weeye maanta jaanis aad u fiican bay haystaan.
haddii ay istirakoobaan.
Haddii ay istirakoobaan, dastuurka Itoobiya wuxuu u ogol yahay degmadii walba tirada dadku marka ay gaadho
Dastuurka Itoobiya wuxuu u ogol yahay degmadii walba tirada dadku marka ay gaadho in adeeg degmo waxay noqonaysaa heer federaal.
degmo waxay noqonaysaa heer federaal.
Tusaale, hadda tirakoobkan la gelayo deegaanka 30,000 oo qof codkiisu gaadho, waa 30,000, wuxuu noqonayaa degmo madax bannaan oo aan maamul uga baahnayn iyo baarlamaan ansixiyo iyo cid waxa weeyaan ku dooda midnaba.
Tusaale, hadda tirakoobkan la gelayo deegaanka 30,000 oo qof codkiisu gaadho waa 30,000, wuxuu noqonayaa degmo madax bannaan oo aan maamul u baahnayn iyo baarlamaan iyo cid waxa weeyaan uu ku doodo midnaba.
Sax.
Ma tahay inay ka hawl galaan sidii ay u samaysan lahaayeen cabashadooda meel
Ma tahay inay ka howlgalaan sidii ay u samaysan lahaayeen cabashadooda
Inay hadda ka diyaar garoobaan caqabadaha iyo cilada inaanay ku dhicin oo laga hor istaagin.
Inay hadda ka diyaargaroobaan caqabada iyo cilada inaanay ku dhicin oo laga hor istaagin.
Waxa weeye waa runtaa. Waxa weeye inaadeer waxaad ka helaysaa dad aad xuquuqdooda baraarujiso oo tusto wax. Waxaad ka helaysaa ajar, waa dadkaagii. Dadkeenu heer waxay ku dhow yihiin maanta xaqiiqatan runta markaan ka hadlo, haddii la yidhaahdo anu qabiilka maba jecli horta inaan sheeg sheego oon ka hadlo ba, laakiin population ahaan ba qiimeyna Somaliland baan odhanaya. War dadkeennii waxaa dhacay ma garanayo waxa dhacay inay magacii ka xishoodaan maanta. War magacii qarannimadayada iyo wadaninimadayada iyo dadnimadayada kor u qaadi lahaa ayaa heer layna gaadhsiiya. Waa just fucking social media oo keliya in aan ka xishoonno, inaanad commenti waxba ka qori karin. What's wrong? Maxaa dhacay? War dad baan nahay, tan annagaa leh, tanna waan idila leenahay, taasina waan iska reebaynaa. You have to be strong, brother. Waa inaad inuu qofka bini'aadanka sidiisa uu isticmaalo baqashada
Waayahay, raalli ahow,
Raalli ahow,
mar buu dhintaa.
raalli ahow, su'aal baan ku weydiinayaa.
raalli Su'aal baan ku weydiinaya.
Faarax Macallin waa xildhibaan Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka soo noqday.
Faarax Macalin waa xildhibaan Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka soo noqday.
Waa sheekada iga yaabisay.
Qoladiisu waa ogaadeen.
Qoladiisu waa ogaadeen.
Wuxuu ka hadlaa maalin walba nidaamka Jigjiga ka jira iyo nidaamka Kismaayo ka jira iyo nidaamka Soomaaliya ka socda.
Wuxuu ka hadlay maalin walba nidaamka jira iyo nidaamka Kismaayo ka jira iyo nidaamka Soomaaliya ka socda.
Isagoo uga hadlaya qaab qabiil ama reer ama dadkiisu inay degan yihiin.
Isagoo uga hadlaya qaab qabiil ama reer ama dadkiisu inay degan yihiin.
Adiga oo aan xil haynin oo aan baal ka haynin, maxaad ugu diidaysaa reerkaaga haddaad ku hadasho oo tidhaahdo reerka waa aniga dhibaatadaasay qaba?
Adiga oo aan xil haynin oo aan qaal ka haynin, ugu diidaysaa reerkaaga
Maxaa ceeb keenaya ama ka dhigaya meel kale ama kaa dhigaya inaadan reerkaa u dhalanin ama waxa weeyaan aanad lahayn?
ceeb keenaya ama ka dhigaya meel kale ama ka dhigaya inaadan reerkaa u dhalanin ama
Cilladdu maxay tahay?
Ciladu maxay tahay?
Waa foolxumo inteeda leeg. Waxay inoo tahay karaamo xumo, waxay inoo tahay liidnimo, dullinimo. Ma fahanteen? Wallaahi alcadiim, dadow intiinaa meesha ku jirtaa waxaan idiin sheegayaa, wallaahi waa dullinimo dadnimadaada ood hoos u dhigto. War waxaad noqon kartaa qof magaciisa ku ixtiraaman, adigaana iska dhigi kara. Baqdinta iyo hanjabaad iyo waxaas iyayna idin hor istaagin. Wallaahi alcadiim waa la kacayaa. Waxaan samaynaynaa isku tag wada jir ah, dhinac walba leh. Waxa weeye dadkeenu tira ahaana ma dad yar ma aha, tay ahaana dad caqli xun ma aha, laakiin waxa inagu dhacay wax aan la fahmi karin. Roob baa ku da'ay dadkan, waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo labada.
Waxaan ugu dhacay waa tala xumo un. Aadna waad u mahadsan tahay walaal.
Waxaad u mahadsan tahay.
Hoos baynu isku tegaynaa.
Hoos baan isku tegaynaa.
Degmadaad ka dhalatay dhalinyaradeedii inaad raadiso, suldaankaagii raadiso, dadka aad guruubyo u samayso, adigu hormuud u noqoto, diiwaan geliso, kiciso, iyaga dhaqaalaha ka ururiso, sidii aad Somaliland diiwaangelinteeda gobolka gobol ugu soo gudi jirtay dadka, inaad
Degmadaad ka dhalatay dhalinyaradeedii inaad raadiso, suldaankaagii raadiso, dadkaad guruubyo samayso, adigu hormuud u noqoto, diiwaan geliso, kiciso, iyaga dhaqaalaha ka ururiso, sidii aad Somaliland diiwaangelinteeda gobol gobol ugu soo gudbiso inaad
Sax.
khibraddii aad ka qaadatay waxa weeyaan halkan ka qaadato ayaa lagaga baahan yahay.
khibraddii aad ka qaadatay waxaweyaan halkana ka qaadato ayaa laga baahan yahay.
Aad baa kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamay, aad waajibna saaran wayaan. Aad baad maasanta.
Message soo dir insha Allah hoos. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalinta idin wanaagsanaato.
Dhammaantiin waxaan leeyahay maalinta idin wanaagsanaato.
Barnaamijkeenu intuu kooban yahay halkan halka ku xigta aynu ka dhaqaaqaynaa waa wacyigelinta tirakoobka iyo dadkeena inaynu ku baraarujino inay dantooda raacdaan.
Barnaamijkeena kooban yahay halkan halka ku xigta aynu ka dhaqaaqaynaa waa wacyigelinta tirakoobka iyo dadkeena inaynu ku baraarujino inay dantooda raacdaan.
Inagu duulimaad kuma nihin cid kale.
Inagu duulimaad
Kuma duulayno.
Aad baan walaal ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamay, brother Mustafa.
Waaya, waan idin salaamaya dhammaantiin.